Aniga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Cumar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, dhinaca Afgooye Xamar dhexdooda, dhulka la yidhaha Garas Baaley. Halkaasaan ku garaaday ongorkooyo ku nuugay. Markii Ingiriisku soo waddanka qabtay oo soo galay, waxaa lay geeyey, lay qaaday mataqaanaa Shabeellaha, mataqaanaa ex Banaadir, Shabeellaha Dhexo. Waa layga soo celiyey, Xamaraa lay keenay. Wakti dheeray aheeday waktigiisa xilgu joogay dhulkeena uu joogay markaas. Waxaan soo gaara tariinkii Jowharka soo baxayey ee Balcad soo maraya, Afgoy ka soo baxaya, Garas Baaley soo maraya, dhuxul buu ku socday. Waa xusuusanahay 59-kii yaa la furfuray oo Ingiriisku qaatay markii aan raacnay Talyaaniga. Aniga uu haya masayr inaan askari noqdo oo noqdo xidigle, barkee gabdhaha markaas waxaa shukaansan kaliya nin oo xidigla amba shiif fiisha goborna ka shaqeeya. Waagaas saasay aheeday. Muqdishaan ku garaadon korkooya ku nuugay. Intaan gaaray ka raacan Mandheera ku gaaray. Dhulka Xayla Gumeys iyo Galbeed baan qabtay. Gerdheerow ina Xayla gudhumaa gadhamaal xabisku la gaaray. Masna waa ka gurguurtay, Wajeer baan ku gala. Waa gumaysay Ingiriisood gediisa taqaane, iyada koodhiya baa lagu garaacay, gibilkaygaa la canshuuray. Garas Baaliyaa lay waday, siligaa ku wareegsanay magaalada Xamar oo Talyaanigu ku wareejiyey mataqaana iyo Ingiriiska markii ay dagaalka ku jireen. Waxaan xusuustaa siligii sidii laygaga tallaabiyey oo lay geeyey mataqaanaa dhul meesha hadda la yidhaaho Garasbaaley oo tabeelada Sheekh Ibraahim Cali Gacal, halkaasaan deganayn oo awowayaashay ku duugan yihiin. Marka taariikhdaasaan soo maray.